Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay weerar ay soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo kuwa dowladda federaalka oo isla socda. Waxaana arrintaasi ka yimid falcelin kala duwan, iyadoo khasaara uu ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda federaalku way ka hadashay, eedeyn ayay ujeedisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiyaha dhowaan la doortay, isaguna eedeyn ayuu u jeediyey. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan la kulanno Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aan ka wareysano bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo hadafkiisa ciidamadaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee isaga taabacsan. Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaada iyo inaad fursadana siiso. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaad aaminsan tahay weli inaad tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aada baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda BBC da. Sidii aan horeyba u sheegay, 28-kii March ayaa anoo madaxweyne marka horeba ka ahaa Koonfur Galbeed ayaa dib la ii doortay. Ilaa ay hadeertaana waxaan ahay oon aaminsanahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah ee dastuurka lagu doortay ee dadkiisii iyo sharcigiisii iyo deegaankiisii lagu doortay inaan ahay.
Laakiin markii aad Baydhabo ka soo baxday, dabcan waa la wada ogyahay, waxaad shaacisay inaad xilkii ka tagtay.
Waan sheegay, ma ka tegin, mana wax jirana ma ahayn. Waxay ahayd wax dad dhalinyaro ah oo social mediaha ku jiro ay ka wada shaqeeyeen oo rakaato ahayd oo bixiddii aan baxaynay lagu rakaateynayo. Laakiinse mayse casilin, afkana iskama casilin, horeyna waa u sheegay. Welina waxaan ahay madaxweynihii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed.
Dhawaanahan waxaa jiray warqado aada soo saareysay oo aad ku baahinaysay boggaada Facebook, adoo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey. Marka dadka aragtida ka dhiibanayay qoraalkaasi aada soo dhigtay, waxyaabaha ay ku qorayeen waxaa ka mid a: "Madaxweyne, maadan quusan miya? Dagaalka waa lagu kala adkaaday." Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaad u quusan la-dahay haddiiba deegaankii aadan joogin oo doorasho ka dhacday oo qof kale la doortay, ilaa iyo haddana aad u aaminsan tahay inaad tahay madaxweynaha?
Waxaan u quusan la-ahay waxaanan aaminsanayn deegaankii inuu doorasho ka dhacay, waxaanan aaminsanayn in nidaam fiican oo sharci ah oo kala wareegay aanan jirin. Waxaan u quusan la-ahay in meeshii ay ka dhacday dhibaato xoog leh, dadkii la qaybiyey, gumaysi la gumaystay, la dulmiyey, nabadgelyo xumo lagu suubiyey, barakac lagu suubiyey. Waxyaalaha quusta noo keeni laha taasay ka mid tahay. Mana waana joogaa deegaankii oo dee ma maqni, oo waxaan joogaa ciidamada Baydhabo joogaan, magaalooyinka Koonfur Galbeed oo dhan bay joogaan, shacabkii baa jooga. Aniga shaksiyan unbaa inta jooga, laakiinse nidaamkii, wasiiradii, taliyaalkii, hogaanadii dhan kulli waxay joogaan Baydhabo korkeeda iyo magaalooyinka kale oo Koonfur Galbeed oo dhan.
Dhowaan sidii hordhac aan ku sheegnay, weerar ayaa ciidamo ku taabacsan adiga ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan ayaa dhacay, xilli hore oo aroor ah ayuuna dagaal ku dhacay. Dagaalkaasi sababta aad u qaadeen iyo hadafka aad ka lahaydeen muxuu ahaa?
Dagaalkaasi sababtaan u qaadnay iyo hadafkaan ka lahayn wuxuu ahaa caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed yaa muddo hadda laga joogo 4 bilood oo wax yar dhiman yaa duulaan lagu soo qaaday. Ciidamo kala duwan oo laga soo daabulay Xamar yaa la keenay. Maalinkaas ilaa iyo maanta waxaa gacanta ku jiray caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed dad calooshiis shaqaystayaal ah oo mooryaan ah oo soo duulay. Marka waxaan dadaal ugu jirnay.
Ma waxaad ula jeedaa ciidamada dowladda federaalka ka socda iyo kuwa
iyo kuwa la jiro oo wax magaratada ah? Waxay ahayd marka inaan dib ay ugu noqoto dowladda xarumaheedii, inay dib ugu noqoto shacabkeedii, inay dib ugu noqoto deegaanadii ay ku shaqeynaysay iyo xaruntii oo dowladda. Weerarka qaadistiisa saasay ahayd, dib u xoreyn bay ahayd.
Waxaan iska xoreyneynay ciidamadii soo duulay ee kusoo duulay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magaalada Baydhabo duhur cad ayaad ka tagtay ama maalin cad ayaad ka tagtay, adoo ciidamo iyo maamul iyo muddo jooga halkaasoo ka talinayay, dabcan 8 sano haddii aanan qaldanayn. Markaa haddii aad isdifaaci weyday oo aad magaaladii kasoo duushay oo Nairobi aad timid, ciidamadaadii iyo wasiiradaadii iyo adiga dadkii ku taabacsanayna ay banaanka uga baxeen, ma hadda oo ciidankii dowladda iyo hogaamiye kale oo adiga ku bedelay doorashadii ka dhacday miyaad difaaci kartaa? Wixii markii hore aad qaban weyday miyaa hadda qaban kartaa? Hay.
Markii hore horta waxba maana qaban waayinoo dagaal wax lagu dagaalamay iyo wax laisku difaaco intaba waa haynay. Waxaan diideynay inaan dadka shacabka ah iyo dalkii muddada dheer aan kasoo shaqaynaynay iyo wixii wanaag iyo horumar aan suubinay inaan ku dhex dagaalano oon burburino yaan diideynay. Waxaan diideynay awooddaas xoogga badan oo huwanta ah oo dowlado shisheeye ku jiraan oo ay ka mid yihiin dowladdii federaalka waxay haysatay oo dhan ay meesha usoo dirtay, wixii resourceka ummadda Soomaaliyeed oo dhaha lasoo aadiyey loo soo diray. Waxaan diideynay in dadkaas shacabka ah ay wax ku gaaraan ama ay wax ku noqdaan ama dhibaato ay ka timaado. Bixiddii aan kasoo baxnay ama aan soo banaynay noocaasay ahayd. Hadda waxaa nagu qasbay shacabkii aan u turaynay oo aan lahayn ha badbaadeen yaa laga hari waayey oo ayagii baaba badbaadi waayey, ayagii baa noolaan waayey, ayagii baa amni waayey, ayagii baa waxay waayeen inay danahooda qaaska ay ka shaqaystaan. Habeen iyo maalin waxaa laga shaqaynhayaa amni darro, gabdhihii baa laga ohinsiinhayaa, shacabkii baa la baaranayaa, bililiqaa la wadaa. Daruufta marka waxay nagu qasabtay oo shacabkii shalayta aan nabadda u rabnay ay naga codsadeen inaan dulmigan iyo dulligan aan ka dulqaadno iyo gumaysigan. Taasaa nagu soo celisay. Ma ahana shalayna ismaana difaaci waayin, maantana maana qaban waayin, waa qabanaynaa insha Allah. Shalay dadkaan u turaynay yaa waxay qasab noqotay in maanta ayaga ay codsadaan oo yidhaahaan madaxweyne bahallaad nooga tagtay.
Waayahay, laakiin dhinaca kale markaan ka eegno, wixii aad muddo soo dhisayso adigu oo aad ka shaqaynaysay oo aad madaxweynaha ka ahayd oo amni hadday tahay, caafimaad hadday tahay iyo horumar kaleba hadday tahay aad ka shaqaynaysay, hadda in duleedka Baydhabo ciidamadaadii ay dhowr jeer weeraro soo qaadaan oo magaaladii soo weeraraan oo dadkii kule lagu dhex dagaalamo, soo ma noqonayso wixii markii hore aad xeerinaysay inaad hilmaantay oo aad rabto inaad dadkii hadda ku dhex dagaalanto oo dhibaata soo gaarto oo qaarkood guryihii ay ugu tagto wiifto oo halkaas ay dhibaata kasoo gaarto?
Maya Xasanow, horta qadiyad taas ka weyn yaa taalla Koonfur Galbeed. Saa og tahay, maalin walbaba ma la weeraro Baydhabo, laba mar baa la weeraray, ayada oo sida aan kuu sheegayo dadka loo turaayo, ayadoo maalin walbana la weerari karo, dhibaatooyinna la suubin karo. Intaas waxaan u turaynay deegaankii iyo dadkii iyo ciidamada u turaayeen Koonfur Galbeed oo dadkoodii ah, hooyooyinkoodii, walaalahoodii, waalidiintooda ah. Waxyaalaha hadda ku qasbay inay galaan waa dhibaato ka timid gudaha, waa dhibaato ku timid dowladdii Koonfur Galbeed, waa dhibaato ku timid dalkii oo la burburiyey oo la qaybiyey oo la rabo in la xukumo. Saa la socotid, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo 18 degmo. Afar degmoo ka mid ah waxaa haysto nimanka nabadiidka ah. 14-ka kaleoo degmo xor weeye, calankii Koonfur Galbeed baa ka taagnaa, xaduudahoodaa taagnaa, nidaam iyo sharci iyo kala dambeynay lahaayeen. Ajandihii iyo qorshihii loogu soo duulay yaa hadda la hirgeliyey. 8 iyo 14-kii degmoo xorta ahaa, degmo maanta la hayo ama taladeeda ay taallo ma jirto. Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baybor toos iyay dhibaatada u saameysay. Magaalada Afgooye, saa la socotid, degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ah, waxaa lagu qasbayaa oo guryihii loo duminayaa oo lagu handadayaa inay samaystaan sabarlooga gobolka Banaadir ah. Ciddii aan sabarlooga gobolka Banaadir ah samaysanayn waxaa la leeyahay waa laga duminaya.
Yaa sameynaya ku qasbaya dadka?
Nimanka Xamar joogaa ku qasbaya, gruubka Xasan Sheekh. Waana ajandihii loogu soo duulay Koonfur Galbeed ay ahayd.
Waa la socotaa degmada Marko in ay yidhaaheen annagu dee haddii la burburay annagana waxaan samaysanaynaa maamul, ay ku dhawaaqeen oo maamul samaysteen. Waxyaalaha marka nagu qasbayo in aan dowladnimadii soo celino waa dareenka shacabka. Shacabkiibaa waxay qabaan maanta iyo aragtida annaga aan qabno, ujeeddadii aan usoo baxnaynayna ka mid ahayd in ay fahmaan ajandaha loo socdo iyo meesha uu u socdo Xasan inaysan isbeddel ahayn iyo in nabad lagu kale laisku bedela aysan ahayn, ay ahayd in Koonfur Galbeed la burburiyo, in dastuurkii la baabi'iyo Koonfur Galbeed ay lahayd, in nidaamka federaalka lagu tunto, in dadkaas gumaysi hor leh ay galaan, oo maanta ay tahay markii Isbasiini Baydhabo loo magacaabayo in Xasan la weydiiyey oo asaga soo magacaabo.
Waayahay, dhowaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay ciidamadaada ku eedeeyeen iyo adigaba in dagaalkii lagu soo qaaday Baydhabo uu xiriir la lahaa ama ay iskula socdeen Al-Shabaab oo aad ku dhex milanteen oo ciidamadaadu ay ku dhex milmeen Al-Shabaab. Xiriir midinka dhexeeya?
Maya, waa been iyo barbagando iyo hadal aan sal iyo raad lahayn iyo dagaalka oo si xun loo isticmaalayo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ay horey ugu hayeen unbay ka mid tahay. Ujeeddada waxaa weeye.
Laakiin dagaalku markuu ka dhacay ciidamadaadu waxay weerareen gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo, halka waana isku maalin, halka Al-Shabaabna ay weerareen xeryaha ciidamada Gorgor ee banaanka Baydhabo ku yaala. Labada weerarna waxay dhaceen isku waqti. Marka ma la dhihi karaa xiriir ayaa ka dhexeeyay?
Waa been. Magaalada Baydhabo waa hal magaalo. Shabaab waa weerari karaan, iskooday u weerari karaan, laakiin maalinkaas Isniinta iyadoo 17-kii Agosto ahayd waxa magaalada Baydhabo soo weeraray way caddahay, dukumentigii baa la hayaa, waa duuban yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed bay ahayn oo daraawiishta oo la yaqaanay oo saraakiishoodii leh oo askartoodii leh oo askartii la tababaray oo aada og tahay 8 sano Shabaab ka waardiyeynaya Baydhabo ahayd. Shalay raggii Burujeedka iyo Daynuunay difaaca uga jiray bay ahayn oo Shabaab ku celinayo oo kula dagaalaya. Wax sabab aho maanta Shabaab ay ayaga ay weerar iskula soo qaadaan baahideeda ahna ma taalla, mana loo baahno. Xasanoo, waxaan kuu sheegayaa, waxaa ogaanaysaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay go'aansadeen qof kasta oo ka aragti duwan in wax kale lagu sheego, waa cadow la yidhaaho. Hadda ka hor kala aragti duwanaanshaha ciidamadii imaanayay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen annagu nalooma keenayo masaare Etoobiya yaan derisnahay, ayadaa nala joogaysa, korka annaga laguma dagaalamayo. Wixii Xamar ka dhacay waa la ogaa. Dadka Xamar jooga iyo tiimka Xasan oo dhan kulli waxay yidhaaheen reer Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, waa Soomaali diid, Soomaali ma aha. 2 maalin kadibna Xasankii lahaa waa Etoobiyaan yo Abiy Axmed wuxuu kusoo dhaweeyey Xamar oo uu leeyahay walaalaan nahay. Waa la socotaa ninka la yidhaaho Faqi, ninkii lahaa waayo sideedaba nimaanan annaga iyo Shabaab ahayn qori ma haysan karo. Xiriirka ayagii Shabaab ka dhexeeya waayo wuxuu ogyahay, ogol yahay in ayagana ay qori haystaan, Shabaabna ay qori haystaan, waxay kaloo ka aragti duwan inay shacab noqdaan oo qori aysan haysanin. Marka horey u sheegeen. Marka waa hadal aan raad sal iyo raad lahayn. Ciidankaasna waa ciidankii 10-ka sano la dagaalaya Shabaab, magaaladaas amnigeeda sugaayay, haddana diyaar u ah inay amniga magaalada iyo nabaddii ay soo celiyaan.
Waxyaabaha su-aalaha dhalinaya waxaa ka mid ah Shabaab adigaa muddo dagaal kula jiraba oo intii aad madaxweynaha ahayd oo ka talinaysa Baydhabo joogtay, duleedka Baydhabo markaasi lama tegi karin oo Shabaaba inta badan joogay oo mararka qaar ay go'doon geliyeen xataa dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaano badan. Laakiin hadda waxaad joogtaan banaanka, waa meelihii Al-Shabaab ay joogeen, wax dagaala idima dhex maro, halkaas si nabada ku wada joogtaan. Waxaa jira marka heshiis aad gaarteen oo ah inaad deegaanka si nabada ku wada joogtaan, mise wax kalaa jira sababta aadna adinku u dagaalamaynin markii horena aad cadow isku ahaydeen labadiinu maxay tahay?
Waxay tahay horta deegaanka ay ciidanka joogaan iyo magaalada waxay isu jiraan 3 kilomitir, kan ugu dheer 5 kilomitir bay isu jiraan. Ciidanka waa is arkaan, Magaaladayna ka maamushaan oo ka adeegtaan. Intaas waxaa sii dheer, ciidanka deegaanka ay degan yihiin waa deegaankoodii ayaga shaksiyan ay lahaayeen oy kasoo jeedeen oo dhulkoodii dadkoodii ahaa oo ay ku dhasheen. Ciidankaas awoodooda iyo xooggooday ku joogaan, nabad bayna u joogaan. Shabaabna nabad bay ka helaanoo dee ayagaa yaqaana waxay ku nabadgeliyeen, laakiin nabad bay ka helaan. Wax xiriira iyo wax wada hadala iyo wax heshiis oon ku wada joogno ma jirto, mana wada joogno, mana is aragnaba. Ciidamada annadana waa wareysan kartaa, hal qof oo Shabaab lama arko. Sideeda kalena waxaa ogaanaysaa, Xasanow, qof kasta oo duruuftaasoo kale ay qabato, aragtidaasoo kale qabo oo banaanka baxa. Shalay ciidamadan hadda Baydhabo jooga 2 bilood iyo duurka joogeen, annaga magaaladan ba joognaa Baydhabo. Ma Shabaab heshiis la ahayn oo weliba dee uu Shabaab waday ayaga oo uu buur geeyey, uu ka soo celiyey oo uu Baydhabo keenay.
Waayahay, marka taa markaan ka nimaano, hadda hogaamiye waxaa la doortay Aadan Madoobe oo hore guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa, Baydhabo joogaa, madaxtooyadii aad joogi jirto dabcan joogaa oo uu kaga taliyaa maamulka hadda. Waana nin reer Koonfur Galbeed ah. Maxaad ula shaqayn la'da?
Waxaan ula shaqeyn lahay, hortiis baa aniga la i doortay. Muxuu iila shaqeyn waaya asaga? Anaaba la i doortay. Tan kale, nidaamka iyo dowladnimada ma ahan xoog baan ku imaanayaa, xoog baan kugu bixinaya. Haddaa xoog ku timaadid.
Adiguba xoog aad ku timi sooma?
Kuma imaan xoog, aniga si sharcigan ku imid, waa la i doortay. Lix nin baa ila tartamaysay, musharax baan ahaa, wasiir baan ahaa, tartan baa la galay, tartankii baan kusoo baxay.
Laakiin haddaa xasuusato dabayaaqadii 2018-kii, Waxaa kula tartamayay musharaxiin oo Mukhtaar Robow ka mid yahay.
18-kii December.
Mukhtaar Robow waa lagaa reebay, waa la xiray weliba. Adigana waa lagu doortay. Musharaxii kuugu soo dhawaa waxaan u malaynaya inuu ahaa Saransoor. Xilligaasna dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wadatay. Rabshadihii ka dhacay arrintaasi waxaa ku dhintay dad ku dhawaad 10 qof ah. Miyaadan xoog ku imaan?
Waxaa rabshada ay ka dhacday imaatinkaygii electionkayga ma ahayn. Dadka Soomaalida si qaldan bay yay u fasireen. Dhimashada dadka meesha ku dhintay afar qof ay ahaayeen. Rabshadaha meesha ka dhacayna xiritaankii dowladda federaalka ay qabatay Mukhtaar yuu ka yimid, ma ahana electionna kama imaanin.
Laakiin Mukhtaar adaa laga reebay, soo maha?
Maya, qadiyad kalea la isku haystay, waa ogtaa. Mukhtaar markaasuu yimid oo nimankan ka yimid, processkii baana weli u dhammaanin oo uusan dhammaystiranin oo uu isku nadiifin lahaa.
Laakiin saas dad badan waxay aaminsan yihiin in xilligaas dowladdii ay ku riixaysay oo aad xooggaas ku soo gashay haddana.
Aniga dowladda hal baan kuu sheegaya, dowladda waa ay taageereysay oo dowladda waa ka tirsanaa, wasiir baan ka ahaa, saaxiib baan u ahaa, waa ay taageerayeen. Laakiin taangiye iyo beebeeye iyo Gorgor iyo Jinni iyo Haramacad iyo intay soo wadatay kuma soo duulin Baydhabo dowladda. Laakiin shaksiyan, mabdi'iyan waa ay taageereysay inaan meesha madaxweyne ka noqdo way rabtay, saaxiibkeeda ugu dhow baan ahaa. Haddii sidaas naloogu imaan lahaana waa soo dhaweyn lahayn oo jaanis naloo siin lahaa. Laakiinse waxa Baydhaba ka dhacay hadda wax qof kasta oo Soomaali ah uu ogyahay uuna la yaaban yahay waayo. Xasanow, Galmudug iyo annaga isku midaanahay. Xasan Sheekh wuxuu go-aansaday dadka Soomaaliyeed inuu qaybiyo, kala diro, wuxuu rabana uu ku suubiyo. Galmudugna waa u turay isagoo oo dulminayo, annagana waa nagu tiigsaday isagoo na dulminayo. Labadaba laba dulan waayo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, Galmudug dad qaraabadiisa ahaa joogo, qaraabadii wuu u diidayay dhibkee. Wuxuu sameeyey erguu dirsaday, akhyaar buu dirsaday, ninkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, aniga waxaa iga go-an inaan ku bedelo, waxaan kaa codsanayaa dhibaato intay dhici lahayd iga leex."
Laakiin Koonfur Galbeed ba waxaa loo soo diray dad reer Koonfur Galbeed oo wasiiro iyo xildhibaano iyo danjirayaal isugu jira.
Maya. Maya, lama soo dirin. Ma la soo dirin, weligeed lama soo dirin. Dadkaba waxa u diidaya Koonfur Galbeed inay yimaadaan, Xasan, oo aniga iyo madaxweynaha Galmudug waxaan joognay xaramka, waxaan ku jirnay cibaado, wax problem ma jirin. Dalkiina nabadaan oga tagnay oo bishii Ramalaan bay ahayd. Subax baan waxaan kusoo kacnay ayadoo la leeyahay canshuurtii Afgooye waxaa la wareegay dowladda federaalka, ciidamadii dowladda oo federaalka ka tirsanaa kulli amaraa la siiyey Wax Koonfur Galbeed la yiraah ma jirtaa la yidhi, ayadoo laleeyahan subax kusoo kacnay, xitaa wax ay ku dhaceen iyo sababtu ma jirto. Heer la gaaro amar la bixiyo oo la yidhaaho eerboorada dhan waa xiran yihiin, kama soo degi karaan reer Koonfur Galbeed, especially madaxweynihii ma soo geli kara la yidhaaho. Markaas aniga xaramkan jooga, ma dagaalan ku jira, yaa la iisoo diray, yaan arkay. Marka waxay ahayd ujeedada ugu muhiimsan Koonfur Galbeed horumarka ka socdo iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo madaxa ay kor usoo qaaday iyo mayada yaa la diidanaa. Waxaa la rabay in Xamar lahoos keeno, in Xasan lahoos keeno, degmo kasta inay Xasan rabood garayso. Maantana meeshaa la joogaa. In nidaamkaas federaalka la burburiyaa la rabay, in horumarka la diidaa la rabay. Haddii si nidaam ama sharci ah in loo kala wareego la rabo, sidaas si ka fiican oo la suubin karay baa jirta.
Hadda waxaa jira warar sheegaya in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ay ka shaqaynayaan in adiga iyo Xasan laisku soo kinjiido, Madaxweyne Xasan, oo aada wada hadashaan. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, waxba kama jiraan. Siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo hadda wadahadal ku jirtana male, iyo wax heshiisa iyo wax dadkaas reer Koonfur Galbeed in laisku soo celiye ah oo naloo soo sheegayna ma jirto. Mana muuqato oo cid lala heshiiye maanta oo lala heshiin kara ma jirto. Ninkii shalay xoogga kugu qabsaday yaa joogo kugu qasbaya, haddana xooggan kugu haystaa, horaan kuusii ceerinaya.
Waayahay, siyaasiyiintaas aad soo hadal qaaday oo adigana dabcan ku taageersanaa oo markii aad kasoo baxaysay magaalada Baydhabona kula socday, halkaana aad ku kulanteen, waxay taageereen sidoo kale guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo isna nin reer Koonfur Galbeed ah. Adigu sidee u aragtaa?
Ayaga dee taageeradooda dadkaas dad siyaasiyiin ahoo reer Koonfur Galbeed ahoo aniga saaxiibaday ahoo i taageeray waay. Siyaasadoodii iyo qadiyadooda kale iyo doorashadooda iyo mas-uuliyadooda iyo taageeradooda xoray u yihiin, ciday rabaan ay taageeri karaan.
Adigu ma taageersan?
Maya, ma taageersanin. Aniga dastuurka beenta ahee sharci darada ahee oo uu suubsaday Xasan ba ma taageersanin. Waxaan aaminsanahay aniga baarlamaanka federaalka inuu waqtigiisi dhammaaday, in dowladda ay waqtigeedii uu dhammaaday, waxa lagu jooga jamhadnimo ay tahay. Marka inaysan meeshaas wax sharciyada yaalin yaan aqoonsana.
Ereygaas aad soo hadal qaaday ee ah jabhadda, dadka qaar ayaa hadda kugu yeeraya oo ciidamadaada ku tilmaamaya jabhaddii Lafta Gareen. In sidaa lagugu yeero sax ma tahay?
Maba ihiba aniga, cid igu yeerta male jamhad. Dadka Soomaalida oo wax garanayo, dowladdii Koonfur Galbeed oo sharciga ahaydaan nahay annaga, oo xaq u dirirka ahayd, oo dalkeedii dadkeedii inay badbaadiso rabto. Wax dan kale oon leenahay male. Ajendaha annaga siyaasadeed waa inaan dalkaas iyo dadkaas aan badbaadino, aanan ka badbaadino burburinta la burburiyey, aan ka badbaadino qaybinta la qaybiyey, aan ka badbaadino sida hadda ay ku socoto inaysan kusii soconin.
Marka ciidamadaada banaanka jooga ma ciidamadii oo keliya mise waxaa la socda mas-uuliyiin iyo wasiiro xukuumaddaada ka tirsanaa? Bal arrintan wax nooga sheeg.
Ciidamada banaanka jooga horta dowladdii oo dhan baa la socota, wasiiraa la socdo, xildhibaanaa la socdo, agaasimayaal baa la socdo, guddoomiyeyaalka degmooyinkii baa la socda la qabsaday qaarkood, sida guddoomiyihii Baydhabaa joogo, guddoomiyihii Waajid baa joogo, guddoomiyihii Qansax Dheeraa joogo.
Maxay qabanayaan dadkaas oo dhan?
Waa dadkii dee maamuladooda lagu soo duulay oo siyaasaddii iyo dowladnimadii ka shaqeynayaan, shaqadoodii bay haystaan, waajibaadkoodii bay gudanayaan maamulka.
Doorkay ku shaqeynayaan.
Doorkay ku shaqeynayaan. Waxayna rajo weyn ka leeyihiin inay dee shaqadoodii ay usoo noqdaan oo dalkoodii dadkoodii xoreystaan. Siyaasiyiin baa ka mida, dad shacab ahaa ka mida. Aragtida taallo Koonfur Galbeed oo dhan yaa taas ah. Micnihii wax annaga keligan naloogu turaayo ama naloogu adeegayo ma dadka ninka joogo Baydhabo oo shacabka ah oo diiday inuu meesha aado ama siyaasiga ah yaa aaminsan mabaadi'da aan annaga ka shaqeynayno, dowladda sharciga oo rasmiga inaan annaga nahay.
Mudane, laakiin Soomaaliya dabcan waad ka warqabtaa xaaladeeda iyo meelaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray, in xabad wax lagu raadiyo, dagaal waa ognahay. Adiga laftaaduna waad kasoo shaqaysay oo arrimahan waad soo aragtay. Hadda marka inaad dib u bilowdo jabhadeyn iyo dagaal iyo ciidankaad inay marba weerar soo qaadaan oo ay la dagaalamaan wiilal kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo wax dagaalamaya ay yihiin laba wiil oo isku deegaan kasoo jeeda, maxay soo kordhi kartaa? Maxaa guulaho laga gaari karaa?
Horta Xasanow, su-aalaan ku weydiinaya, dagaalka ma annagaa soo qaadnay mise waa nagula soo qaaday?
Dabcan adinkuna waa dagaalanteen, dhinaca kalena way dagaalameen.
Dhinac kale maaha. Ma annagaa nagula soo qaaday horta dagaalka mise annagaa qaadnay? Ma annagaa inta duulnay Xamar ku duulnay?
Adigu ma markaad ka jawaabtay, yaa soo qaaday dagaalka?
Dagaalka Xasan Sheekha dagaal lagu soo qaaday. Waa tii haddaa kuu sheegayo, annaga oo weliba cibaado ku jirno oo bil Ramalaan ay tahay yaa dagaal nagula soo qaaday. Wax aday ahayd oo 50 baabuur oo technical issoo daba dhigay oo 16 sano jidkii xirnaa oo aan la marayn yaa lasoo maray.
Laakiin hadda arrintaas way dhamaatay.
Ayadoo heshiis lala galay Shabaab, lacag lagu siiyey inay jidkaas maraan.
Hadda
Maanta lama mari karo. 16 sano hore horey looma marin. Halkaas maraa lagu heshiiyey in lasoo maro si annagana loogu duulo yaa jidkaas loo furay. Marka ma annagaa nagula soo duulay mase annagaa duulay? Annaga waa nagula soo duulay. Dowlad jirtay oo la qabsaday oo xoog lagu qabsaday oo la afgambiyey baan ahayn lagu soo duulay. Maadaama nagula soo duulay oo qorina loogu soo duulay oo xoog nagula bixiyey, haddana xooggiiaan ku noqonaynaa. Xal kale male.
Xal kale ma aragti.
Xal kale male.
Waxyaabaha kale ee lagugu dhaliilaya waxaa ka mid ah xilligii aad xilka joogtay waxaa la leeyahay beelo badan maysan helin wixii ay xuquuq u lahaayeen, oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen beelo gaara, si gaara beeshiisa ayuu xilalkii oo dhammaa, hadday tahay kuwii ciidamada, hadday tahay kuwii xukuumadda, uu u badiyey. Waana waxyaabaha la yidhi markii dowladdu ay Baydhabo tagtay oo weerarka ay kugu soo qaada, sida adiguba aad sheegayso, in dadkii aanay ku taageerin oo aadan garab ka helin, arrintaas ayaa keentay. Maxaad uga jawaabaysaa eedaas?
Horta dadka, Xasanow, ciidamada daraawiishta iyo dowladdeyda laba maalin ay magaaladaas tageen iyo maalin kale oo ay ayagoo gaadiidkooda wato si nabada ku tageen. Magaaladaas hal qof kuma harin dad ah taageerada ay taageereen. Shacabkaas wixii aan u sameynay iyo wixii aan u qabanay ma lagu cabiri karo waa la soo galay keliya, waana la ogahay, dadka dhan waa ogyihiin. Marka intaas laga tago, annagu nidaam jiro oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo dowladdii naga horreysay aan ka dhaxalnay baan ahay. Cid gooni ah oo asxaan loo suubinayay oo aniga darteyda wax ku helaysay iyo cid gooni oo aniga darteyda wax ku weynaysay ma jirin. Cid tirina ma leh reer hebel baa loo roonaa, reer hebelaa loo darnaa, weligeed ma dhicin. Waa la ogyahay. Xasha xashaa lilaahi. Waxaa waaye dadka aniga dadka igu dhow si cadaalad loo helo yaan wixii ay lahaayeen dadka la siinaa. Dib u raac taariikhda, wareyso dadka reer Koonfur Galbeed. Marka cadaalad darra taasa ma dhicin. Hal shay waa la yidhaahaa oo dee aniga aan suubiyey waa jirtaa.
Maxay tahay?
Askarta oo madaxtooyada kuu joogtaad ciddaada u badisay waa la yidhaahaa.
Taa lafteeda maxaad u samaysaa?
Dee dhibkii baan u badiyey, maana dheeftu ma badan. Dhimashada waay waxaan u badinaya dadkayga maahane, dheeftu ma badinay, dheefta ayagaan u badinaya.
Ma loo arki karaa laakiin inaad dadka kale aadan isku aaminin karin?
Maya, kulli waa isku waa ku jireen, laakiin waa u badinaya ayagaa rabay, dadka kaleana rabin, dadkaana rabay oo cadaalad u ahaa inay nidaamkii dowladnimada ay difaacdaan. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan kulli waa ku jireen. Wax waa la badiyey laleeyahay waa askartaas. Askarina nin kastoo rabaan qorayna annaga oo reer Koonfur Galbeed.
Waayahay, dowlado shisheeye ama deris ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan oo ku taageeraya oo ciidankaada hadda taageeraya ma jiraan?
Maya, ciidankayga waxaa taageerayo shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo dadka walaalahooda ah oo baadiyaha degan baa hiil iyo hooba la garab taagan, xoolo iyo raashinba u keenayo. Ayagana xaqudirir waayo hadda taageero oo ma u baahno, ayagaa isku filan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ay mar dhow guusha la raadinayo la helo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ma ka cabsanaysaa ama ma ka baqaysaa dagaalkan iyo ciidamadaadu hadda meesha ay joogaan iyo inaad tiri xalka xoogan u arkaa inay ku keento sumcad dil, maadaama madaxweyne tahay oo aada soo shaqaysay, in lagugu yeero madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed ee ciidamadiisii intuu duurka geeyey dib usoo weerareen dadkiisii? Taariikhdaas inaad gasho ma ka fikirtaa?
Maya, waxaa sumcad dil iyo sharaf darro iyo dullinimo noqonayso haddii dadkaygii i doortay sida sharaftale iila soo shaqeeyey, intaas aan la shaqeynayey, horumarkoodii iyo wanaagoodii aan ka shaqeynayey, haddii aan saan ku fiirsado oon uga tago gumaysigan iyo dulligan, markaasay aniga iyo sharaf darro ii tahay. Laakiin hadda sharafay ii tahay inaan maxay ahayde dadkaygii aan ka shaqeeyo xornimadooda iyo wanaagooda.
Reer Koonfur Galbeed maxay
Weligood ma dhicin, 8 sanaan joogay, askari aanan dadkaas aqoonin in inta laga keeno meel kale loo keeno. Waxyaalahan diidaynay ka mid ahayd, nidaamka federaalka iyo dastuurkana kuma qorno. Maanta waxaa Ilaahay qadaray askar aynan garanaynin, isku afayn, in inta la keeno dadkii shacabka ahaa inta la qabto, garbaduub loo xiro, la yidhaaho waa ciidankii Lafta Gareen oo nagu soo duulay, oo la yidhaho waree Af Soomaali ku hadal. Marka gumaysi intaas ka weyn ma leh. Waxa aan weliga annaga diidaynina taas ahayd. Marnana ma aqbalayno in dadka annaga la jajuubo oo nimaana af aqoonin inta wiilasha gacgubaha uu ka xiro uu yidhaaho afkaada ma aqaanay, Af Soomaali ku hadal, soo fiiri.
Marka dadkaasi xagee ka yimaadeen marka?
Xamar iyay ka yimaadeen, Xamaraa laga keenay, ciidanka Xasan Sheekh waay.
Waayahay, maadaama marka hadda
Marka maxaa ciidan Xasan Sheekh uu leeyahay inta lasoo raro, lasoo daabulo oo diyaarado loogu soo daldalayaa oo loo keenay, yaa lala dagaalaya?
Magaca dowladday ku joogaan meesha.
Dowladee waay? Dowladdu maba jirtay, magaca dowladda lagu joogaa maxay tahay?
Waayahay, marka maxaad
Dowlad nidaam baa ka jira meeshan Koonfur Galbeed, state kasta waa jira, maa la geeyey stateyada kale?
Waayahay.
Puntland maa la geeyey? Jubbaland maa la geeyey?
Okay, maxaad marka dhanka wadahadalka wax ugu raadin la-dihiin? Ilaa xabad iyo dagaal waa lasoo arkay. Maxaad isugu dayi weysay inaad nabadoonnimo iyo qaab maaragtay nabadoon lagu raadiyo xalka si reer Koonfur Galbeed ay isku fahmaan? Ilaa waxaan iyaga deegaanka iyo dadkuba iyaga ka dhexeeyaan.
Maya, waxaa ku raadin lahayn cidaan ka raadinaa weyne.
Ma isku dayday?
Waa isku dayay, 110 jeer baan isku daynay.
Yaad la xiriirtay?
Dad waaweyn oo odayaal oo siyaasiyiin aan la xiriirnay oo aan leenahay war dadkan taladooda ha loo daayo, ayagaa waxooda samaysanayo, ha laga daayo qaybinta la qaybinayo, ha laga daayo geysashada la geynayo.
Hogaamiyaha cusub ma isku dayda inaad la xiriirto?
Maya, ma la xiriir muu samayn karo oo dee asaga nin oday oo meel la geeyey waaye. Meesha ninka haysta oo mashruuca iska leh waa Xasan oo talada ka go'do.
Waa tahay. Hadafka ugu weyn ee marka aad hadda dagaalkan ka leedahay iyo inta aad doonayso inuu socdo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Hadafka ugu weyn oon dagaalkan ka leeyahay waxaa weeye horta in sidaan horeyba kugu sheegay dadka reer Koonfur Galbeed ay helaan xornimo ay aayahooda iyo danahooda iyo siyaasadooda iyo mustaqbalkooda ay uga tashtaan. Hadafka ugu weyn oon ka leeyahay dagaalkan waxaa weeye Koonfur Galbeed oo mid ah oo heshiisa oo isla jirto oo ciday rabto dooranayso oo waxay rabto samaysanayso oo nidaamka federaalka ah ayadoo ku dhaqmayso iyo dastuurka Koonfur Galbeed weeye horta hadafka aan ka leeyahay. Inta uu soconayo ilaa iyo aan ka gaarayno guulahana waa soconaya, wax oo dee waqti go-an Maaha, laakiin waxaan rajeyneynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu aan kusoo gabagabayno, maadaama aan haysano taageeradii shacabka, maadaama aan haysano taageeradii dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan.
Waqti go-an ma leeyahay?
Aadna la socotidba dee hadda dhaqdhaqaaqyada Baydhabo ka socda, dadka jooga oo reer Koonfur Galbeed oo ciidamada ahna kulli aan isku aragti ka nahay, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa duurka jooga isku mid.
Marka laga yimaado xoogga, ma kula tahay in dagaalkaasi iyo waxyaabaha hadda dhacaya iyo aragtidan kala fog ee labada dhinac ee adiga iyo dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee hadda jooga in ay keeni karto in lasii kala fogaado oo xitaa arrimuhu ay gaaraan beelaha hoose iyo jufooyinka hoose ee reer Koonfur Galbeed?
May, ma gaarayaan. Horta ujeedka ugu weyn oo loogu soo duulay Koonfur Galbeed saas wey, Xasan uu ka lahaa horaan kugu sheegay, in dadka la qaybiyo si loo xukumo, in dadka la isku diro si loo mashquuliyo loo xukumo. Ujeedada ugu badan oo ka lahaa saas wey. Maanta magaalo degmo kasta dadka degan heshiis maaha, waa la isku diray. Ujeedadana waxaa waaye In mid walba uu asaga goonidiisa warbixinta u baxsado oo loo qaybiyo.
Adoo soo koobaya, dhowaan waxaa soo saartay warqad aada uga digayso oo aada leedahay dhulkii ayaa la boobayaa, sharci darro ayaa jirta oo dhulkii lagu qaadanayaa. Dhulka aad ka hadlayso waa xaggee?
Waa runtaa, waa jirtaa. Waxaa maqaal nagu ah oo na soo gaaray oo ilaa xogogaala noo sheegeen tegistii Aadan Madoobe uu tegayay Xamar inay Xasan is arkeen oo ay ka wada hadleen arrimo dhaqaale, oo uu warsaday Aadan Madoobe meesha inay dhaqaale xumo jirto. Xasanna uu ku yiri, aniguba dhaqaale hadda isoo gala ma lehee, dhulka yaan gataa oon ku joogaayo, deegaanka dhul buu leeyahay, dhulkiisa gado oo dhulka dowladda gadgad. Marka waxaan xog ku helnay in la beecinayo oo dad ganacsato ah lagala hadlay dhulkii jaamacaddii Lafoole oo dee taariikhiga ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay kasoo baxeen ahayd, oo yaraan iyo weynba madaxda Soomaaliya oo dhan ay ku jirtay, iyo xaruntii agoonta in la beecinayo oo la rabo in la gado.
Wax caddayna marka miyaad haysaan mise waa war aad maqashay?
Wax caddaynaan haynaa oo ganacsatadii baa nala soo xiriirtay oo dadkii deganaa deegaanka oo sii hayay baa noo soo sheegay, oo in weliba dee nolooosta la qoray baa naloo soo sheegay. Marka wax uguba maaha waxaas in la gado oo ninka odayga ah waa aragtay Xamar subax waa kastoo bariyay dad Soomaaliyeeda la barakicinayaa oo dhibaato lagu hayaa oo guryahoodii la gadgadanaya. Kan waaba dhul dowlad ay leedahay dadka dhan isla leeyihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii waxa ugu weyn ee aada filayso maxay tahay?
Waxa ugu weyn oon filaya waxay tahay Soomaaliya oo danaheeda ka tashato, aayaheeda iskana qabato Xasan oo dee xilkas aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ku habsaday, una diyaariyey inuu dagaal qabiil uu geliyo, una diyaariyey inuu burburiyo, una diyaariyey inuu kusoo celiyo meeshii 20-kan sano ka hor ay kasoo tagtay, inuu u celiyo rabo in laga baxo, gacmahana la isqabsado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen oo dee nin waqtigiisina dhammaaday, wax sharci ahna aanan ku joogin, heshiis siyaasadeedna aanan ku joogin, nin kastoo ka aragti duwan oo yidhaaho waa qaldan tahayna dhahayo ha la dilo, ha lagu duulo, ma la hadli karo, waa Shabaab, waa hebel, waa dowlad hebel, wadani ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan saasaa loo qeybiyey.
Waayahay.